Soo dhawaada Geesi Store. Maanta waxaan rabnaa inaa guys nila socodsiin oo kale. Discount waxaan sameynay 40% percentage. Discountka mar walba ma sameyn oo kale. Anagoo gadeeno saacada tayo leh, qurux badan, soo jiidasho leh oo kale. Marka haga mogaani waa kula talilayo kale inaan soo booqatid Geesi Store. What's up guys? Sitiin ujeedina umaleynaa. Everything is good, man. Everything is good, ma fahanteen? Waa soo diyaarinay, waa soo labisanay, inkastoo waqti dheer oo naga qaato kale, laakiin hadda good, wax walba way fiican yihiin. Marka waxaan aadaynaa Liido. Liido viewgeeda, jawigeeda, everything inaan isoo tus way iga heesaaba, sababtoo ah dad badan ay soo codsan, inkastoo subaxda aadin bro. Horta bemnisha guys, dadka badaha jecel mi ani mountainska meelahaas aa ka hela iyo natureka, cagaarka. This is my lifestyle. Laakiin Liido dad badan igu xirnaa jira oo Liido rabo inay arkaan, laakiin let's go, fahanta, waa aadinaa soo arkeena. Let's get it marka. Guys, waxaa meeshan ku aragnay yarkan yar oo maasha Allah si qurux badan qurux badan oo soo dhaweeyay Liido oo loogu sheekeynayo oo kale dalka dadka ka maqan dalka inay soo laabtaan oo kale, even dad cadaan inay imaadaan wadanka ay waxyaabo badan ka sameeyaan. Waayo codkiisa iyo waxaas nii maqlsii waay guys, meesha sawaxan badanaa ka jiro, waxyar ila maqla bal. Marka sawaxankan ajligiisa ayaa codka aan u xiray. Marka hadda waxaan aadaynaa badda. Badda rabna inaan galno oo soo aragno horta viewga badda iyo si uu yahay, inkastoo aan biibiro maanta. Hadda waxaa aadi rabnaa marka baddaa gal rabnaa. Haddana guys, dhibaatada jirta mataqaaniin badda. Ani waxaan ka qaba waxa la phobia, phobiyadaas baddana ma jecli. Marka hadda doonteena noo kacayso kale, hadda waxaa iska dhigo nin sorry guys, nin waxaa iska dhigo oo kale oo bad wax ka yaqaano oo yaa badmaaxa camal ay mujadino aniga waalo oo kale saa u hadlo oo kale. Documentary laga soo diyaarinaa Liido aan lahay badda anoo jecleen oo ah ka cabsado aa darbad soo markaan fiiriyay guys, inaa gudoomi rabo amaleynaa waana xitaa mujadino dhegta dhan biyaa igu shub iga buuxsameen oo kale. Inkastoo xitana wallahi guys lagama sheekey karo jawiga iyo waxa aan ku jiro, waa faraxsanahay, haddana sina cabsi ay ugu jirto oo kale. Waxaas dhoo kale caadi waaniyo is adkee, mafahanti yaa waryaa is adkee ah waraa meeshaan ku dhimirooy. Marka hadda waxaan rabaa inaan ii tusiyo xeebta si ay u qurux badan tahay. Fiir guys, maasha Allah, wallahi hal imaado dad badanaga moogane, hal imaado guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo dhawaada. Waxaan joognaa xeebta Lido guys. Ciil waxaa ahay mataqaaniin, wallahi ciil adduunka ahay. Maantana fiidiyoasha adduunyana dhan waxaa ogaadaba inuu codka ka xun yahay. Oh my fucking days, man. Ciilka adduunka waa ciilka adduunka. Injineer Barqadle, codka maanta dhan duweyne wax ka jiro male, kanaa ka fiican.
Microphone fiican waa haysanaa oo tayo leh, sida loo isticmaalo laakiin ma naqaano.
Waa dhibaato aad u weyn, waana ka xumahay shacabka taageerayaasha muuqaalka daawanaya. Muuqaalo aad u qurux badan aan soo duuduubeynay, dad shacabka wareysanaynay.
Laakiin inuu mikrofoonka qaqaqaqaq dhiyaa ma aragta.
Horta aad aan ka xumahay, laakiin maanta kaawlintaa ku aadi mayo. Meesha qurux badanaa joognaa, xeebteena Liido, اللؤلؤ الحمراء ayaan joognaa, لؤلؤة المحيط الهادي ayaa la dhahaa. أول شيء صراحة بلدنا فيه له خير، فيه له مرة خير. عندك الأجواء الجميلة هذه والشعب البسيط. زعلان، مخك تعبان، تعال إليت اتفرج على الجو، أشرب لك شاي، أمورك حلوة والله بالله.
Marka guys, hadda warkii aan usii dheereen oo kale maanta dhan saa u daldalmaa waa daal, ma fahanteen? Marka xayisiinta inaan duubno waayo ya xayisiin aan laga rabaa oo project oo jaamacadda ya even qofkii xayisiin u baahan waana soo qaban kartiin ya waa ku fiicanna waxyaabahaas inaan sameyno. Marka let's go. Soo dhawaada Geesi Store. Maanta waxaa rabnaa inaa guys nila socodsiin oo kale. Discount waxaa sameynay 40% percentage. Discountka mar walba ma sameyn oo kale, anagoo gadeyno saacada tayo leh, qurux badan, soo jiidasho leh oo kale. Marka haga mogaani oo kula talilayo kale inaan soo booqatid Geesi Store. Injineerka waxay dhaho kale waxyar podcast adoowno xayisiintan waxayna waa kasoo dhamaana already, inkastoo anaga soomana asma soomno.
Anaa soomana. Ayadan ku soomana.
Okay, caadada ku sooman yahay, anna soonka caadi waa soomana. Marka fikradoo rabaa inuu noo sheego oo naga dhaadhiciyo, marka asaa u daynaynaa wuxuu ka hadli rabo moogi.
Aweeso, Aweeso, maxaa cabitaanka maxaa waani Aweeso? Adiga cabitaanka maxaa waay saaxiibow? Maxaa waani adiga cabitaanka niyow? Waa soomantani, cabitaan waa cabee. Astaqfirullah alcadiim. Bishaan soo socod bishii barakeysaneed weeye oo Ramadaan, laga faa'iidaysto.
Codka maxaa kaaga dhacay?
Ya.
Mana soomnida, codka maxaa kaaga dhacay?
Eh.
Codkaaga kor u qaad.
Alo, alo. Haddoo kamiya walaalayaal, bishii barakeysaneed aana soo haysa, bishii Ramadaan, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Sanadkii hal maray kuway timaadaa. Waxaa laga yaabaa dad oo sanadkii hore kula joogay oo hadda sanadkan kula joogan oo kula soominaa jiro tiisa gashay, ma garat. Walaalayaalow, ha laga ducaysto, ha loo sadaqaysto. Camal walba aad samaynaysid, ma aragtay, buuggiisaa lagu qoraya, khaasatan dadka oo waalidiintooda gariyoodeen, ma aragtay. Camal walba oo samaynaysid, khaasatan bisha Ramadaan, ma aragtay, camalku waa u socona. Waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga hebel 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 waxaasuu kuu sameeyey, masaajida kuu dhisay, mise ceel biyuu qoday. Oo qof walba wax walba aad samaysid oo mustamir oo saa u socda, ma aragtay, waalidkaaga mise qofkaa jeclaad, ma aragtay, ee xasanaadka u soconaya xitaa qabriga soo ku jiro. Waxaa laga yaabaa camalka u samaysay inuu Ilaahay ku badbaadiyo oo jannada ku gelayahay ayaa laga yaabaa inay noqoto. Walaalayaal, taa laga faa'iidaysto. Annaga bini aadanaa nahay, khaasatan waxaan la hadlayaa dhalinyarta, aan la hadlayaa dhalinyar waan soo maray. Hadda qiyaas ahaan wejigay igama muuqato, laakiin qof weynaa ahay. Horta saa usoo baashaalay, waa soo baashaalay.
Sug, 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 sug. Makaa dhex galaa laakiin hal mar.
Ay.
Da'daad meeqa waay? Micnaha inay fahmaan inaa micnaha.
Ani da'dayda an waxaa ahay tiim 1990 media ah.
Sagaashan media.
Iyaga leh ha soo saara. Reer commenty soo saara idinka.
Okay.
Qofkii i yaqaanana blogan saara. Ani wallaahi waxaa laga yaabaa adoo camal samaynaysid, ma aragtay, inuu taada noqoto. Walaalayaal, qof walba camalkiisa ha ka fikiro, qof walba camalkiisa ha ka fikiro. Laa yakalifu Allahu nafsa ilaa wuscaha. Walaal, qof walba aakhiradiisa ha ka fikiro. Walaalayaal, waalid, qof waalid hadda u nool yahay ha ka ducaysto, maadaama uu waalidkaaga Ilaahay inaa caabudido salaada hadduu kaa diideen, ma aragtay, waalidkaaga amarkiisa qaado. Hadduu wax ku dhaho, amarkiisa qaado. Hadda waxaan u wareejinaa xildhibaankeena, boqorka, ugaaska, suldaanka, boqortooyada aan u wareejinaye ho kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum. Guys, horta mar walba an waxay ugu barteen dhiirigelin iyo fikrado iyo taqaaliid iyo caqliyad iyo waa wixii lamidka ah. Ana waxaa rabaa hal talo inaan ii siiyo marka ay noqoto waalidka. Waalidka maanta kuna nool yahay, beri kuma kula nool. Allah iyo raxma inta waalidiintooda dhimatay, inta maanta u nool leh waxaa u rajeynaa caafimaad iyo farxad iyo intii galgaceel ah inay isa siiyaan, inay iska baqiilin waqtigooda iyo farxaddooda iyo jaceylka ay isku qabaan.
Dad badan waxaa jiroo kale waalidkooda maanta aanan habsii karin, aanan arki karin, aanan wax badan u qaban karin, laakiin waalidka maanta qofka u nool, qofka u noolow, talo waxaa kuu siinaa inaa waalidkaaga ka ducaysatid. Waalidka shay muhiim waay, waalidka shay muhiim waay. Waalidka dadka qaarkood say ka dhigaan ha ka dhigina, ha noqonin oo kale doqon oo markuu qaladka galo markaas le wax ka fahmo. Hadda intuu kuna nool yahay ka faa'iidayso. Yaa videogan ma ugu talagelin, guys, inaan waxyar murugay waxaas nii daarno. Marka halaasoo ku sameynaa oo kale injineerka horta YouTube in loo furo see nila tahay lacala haddii videogan horta wuxuu soo dhigmi doonaa Aweys Cumar. Horta geesi lifestyle aan rabay, laakiin hadda fikirkii oo isbedele, Aweys Cumar la soo dhigaa, hawla soo dhig ma xume in ninkan oo YouTube loo furo see nila tahay, guys? Inkastoo oo idink si fiican aa u aqoonin, aqoon buuxda u lahayn oo aa arkin, laakiin inta ani ka arkay, he's funny waayo, qof funny ah, qalbi wanaagsan, xumaantiis ma badno, wanaagiisaa badan. This guy is a legend. Qof oo maahan dagaalkiisa iyo buuqiisa iyo khatartaadi waa saa hadda ujeedin laha, wallaahi bilaahi, micnaha ha ka filinin nooc kale inuu noqdo. Dadka yaqaan way yaqaanaan, ha ka soo hadlaan. Marka anigana chef waayo. Dhadhan, dhadhan haddaad taqaanin dhadhan, hadda liintaan dhadhami eena tus ama samnidni oo dhadhamini geestaan.
Brazilian lemonade waaye. Brazilian lemonade aa la dhahaa. Waxay ka kooban tahay, waxaa la isku shiidaa liin dhanaanta maaragt iyo caanaha macaanka maaragtay oo macaanka badan oo pancake waxaa lagu daro ayaa laga sameeyaa. From Brazil waaye. Horta bal waan baroobana hadday keeneen flavorkaas, hadday keeneen waan qiimeynaa.
The legend rate aa laga rabaa 10 out of 10 miya, 8 out of 10 miya? Okay.
Anikan waa ii fadhiyaa, reere sweetka badan ma yihi, laakiin kan waa ii fadhiyaa. Qaraarkii liin dhanaanka maaragtay waxaa xoogaha dimiyey macaanka oo caanaha, macaanka caanaha waa dhadhaminaysaa, qaraarkan waa dhadhaminaysaa, laakiin
Warkiisa halaasuu ku xidhaa. Ninkan chef waa kaasoo ujeedina maleyna. Marka waan sii badbadiyay, anaa halaas xabad ah fahma ma lahan. Qofkii fahansan waa soo qori karaa, hadduu been sheego xitaa.
Diyaar ma? Oh, wallah, it's good.
Eh?
It's good, wallah.
Meeqaa rate siinay?
Wallahi, 8 over 10.
8.
8 wallahi. Liin dhanaanka fiicna. Oh. 10 over 10.
Alaabtan aan cunay weligay waa sheekey doonaa weligay.
Alaabta.
Alaabtan wallahi billahi iyadan fiiri.
Fiiri, saana taa, fiiri, bismillah.
Sug, saanaa dhaactaa intaan saarna laaban ku sheeg dhan.